Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeyey ee dagaal uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kooxaha kala duwan oo ka dhex dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Xaaladda hadda ee magaalada Laascaanood way degan tahay, walow saaka ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ciidamo ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ay hoobiyaal kusoo tuureen ciidamada Somaliland, laakiin wax khasaara iyo wax dhimasho ah may sheegin. Walow hadda xaaladdu ay degan tahay, maadaama 20kii cisho ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood uu dagaal ka socday, walow iminka waawaan ay wado dowladda Etoobiya oo labada dhinaciba hadda uu dhex socdo oo hadda xabad joojin lagu wada dhawaaqay bilaa shuruud la-aan labada dhinac, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa saddexdii cisho ilaa afartii cisho ugu dambeeyey wax dagaal ee aanu dhicin. Hadda xaaladda magaalada Laascaanood way degan tahay, way nabdoon tahay. Waxaana la rajeynayaa waawaantaasi iminka labada dhinac Somaliland iyo sidoo kale garaadada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ee ku shirayay ee magaalada Laascaanood ee la dhex dhigay oo dowladda federaalka Etoobiya ay waawaantaasi dhex dhigtay in labada dhinac la isku soo dhaweeyo oo la wada hadlo mooyaane, hadda wax dagaala iyo wax dhibaato ima jirto. Xaaladda magaalada Laascaanoodna way degan tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.